Guud ahaanba si rasmi uga socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana maanta u lahaa xisbil xaakimka Kulmiye. Kumanaan ka mid a taageerayaasha musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada uga tartamid xisbil xaakimka Kulmiye ayaa saaka isugu soo baxay khayriyadda weyn ee magaalada Burco, iyagoo ku soo bandhigayey musharax kasta astaantiisa. Waxaana kala soo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, maamulka gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gaar ahaan xisbigeenna Kulmiye, waa maalinteennii ugu horraysay ololaha. Waxaynu joognaa fagaaraheennii Taxriir. Waa soo buux dhaafiseen, waxaa muujiseen taageeradiinna, waxaa muujiseen awooddii xisbiga Kulmiye ee uu weligeed baan halkaa ka dhaqaaqin. Waxaa muujiseen in Kulmiye aanu inuu wax ku kordheen mooyaane waxba hoos uga dhicin.
Ha guulayso musharaxiintooda, kuwa guulaysa Allah ka dhigo. Golaha deegaanka ee degmada Burco u sharaxan inay ilaaliyaan, inay dhisaan bilicdii magaalada, inay saan jidadkii. Golaha wakiiladuna ay noqdaan golo wakiilo u maqan mataqaan gobolka Togdheer oo wax ka qabta sida horeba looga qaban jiray. Inay Ilaahay idin guuleeyo, gacmaha idinku hays haysta, gacantaana ku footeeya, gacantaana nabadgelyada ku ilaaliya.
Haddaannu nahay murashaxiinta xisbigan Kulmiye ee golaha baarlamaanka, idiin ballan qaadaynaa kuwa iyaga soo baxa inay idinla shaqeeyaan dhammaantiinba, haddii aad tihiin shacabka gobolkan Togdheer iyo degmooyinkiisa kala duwan.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan farayaa, waxaynagu hadhay dhowrkaa maalmood, waxaynu u baahanay inaynu gallo tartan hufan oo nadiifa oo xalaala.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, musharaxiinta, anigoo afkooda ku hadlaya golaha wakiilada, waxaan leeyahay dhammaan insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Baaqa uga dirayaa inay 31-ka May insha Allahu tacaala u diyaargaroobaan iyo doorashada.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, diyaar ma u tihiin inaad na soo saartaan haddaanu nahay musharaxiinta Kulmiye? Diyaar ma u tihiin? Guulaystaan idin leeyahay.
Ayaa la rabaa inaad kaga badbaadisaan taa. Waxay u baahan tahay golayaal sharci dejineed oo dhisa Somaliland. Guul baan inoo rajaynayaa.
Kulmiye waxa weeye xusbigiiennii, waa xusbi aynu in badan soo wadnay, waa xusbi muhiima. Waxaan idin leeyahay taageerayaasha, waa mahadsan tihiin, waa mahadsantihiin saa u soo buuxiseen oo u muujiseen awooddii Kulmiye.
Aan idinka codsanaynaa, mar haddii aadna soo xusheen oo na keenteen oo noo garateen, inaad codkanna siisaan maalinta 31-ka Mey.
Taageerayaashii musharaxiinta Kulmiya ayaan halkan ku arkaya. Musharaxiinta halkan maanta joogta waa musharaxiintii aad soo saarayseen haddaad bulshada tihiin. Waxaan idin leeyahay oo aynu fariin faraynaa musharaxiintu inay inoo adeegaan oo inoo shaqeeyaan oo idin shaqeeyaan.
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaannu ka codsanaynaa oo aannu aad iyo aad uga codsanaynaa in ay codka siiyaan musharaxiinta Kulmiye.
Ummaddaasi waajibkooda way gudataa. Waxaa laga rabaa musharaxiinta laba shay. Ummaddaa waxay ugu ballanqaadayaan inay kaga dhabeeyaan oo ilaaliyaan. Kulmiye Burco wuxuu ka rabaa maayarka Kulmiyaha buu ka rabaa. Waar soo maqli maysaa musharaxiinay?
Ogaada, kaasaa wax idiin qabanaya. Burco waxay ka dhiman raggaasaa idiin qabanaya murashaxiinta.
Waxaynu ka rajaynaynaa juhdigaa la geliyey, sidaa ugu soo baxdeen, sidaa cadceedda u taagan tihiin, inay noogu lisaan, taasaynu ka rajaynaynaa.
Waa guulaysanaysaan golayaashiinna qaranka ee deegaanka iyo wakiilada ee Kulmiye ee halkan joogaa in nadiifa waa inoo soo baxaysa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii dhaqanka u ahaan jiray, sida layaabka leh ee ay maantana u qaadi weynay khayriyad. Annaku waannu soo geli kari weynay, waan la soo lugaynay shacabka. Musharaxiinta sow codka siin maysaan? Waar sow codka siin maysaan Kulmiye?
Waa Siciid Cali Ismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka.